Afkuunka barine ilaa ilmooyin noo jijiriyin jadaynoo hayta.
Qoysaskani daashatay duruufta ayaa intay waddada kusoo jireen waxay ii sheegeen inay la soo kulmeen dhibaatooyin kala duwan, iyagoona markii hore tilmaamay inay kasoo carareen colaado iyo abaaro isbiirsaday oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Si isdaba joog ah ayay usoo gaarayaan qoysaskani magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Ilaa iyo haddana ma jirto mas'uul ka tirsan maamul degmo ama ganacsato ama qeybaha kala duwan ee bulshada oo dadkaasi gurmad bini'aadinimo u fidiyey, marka laga reebo dadka deegaanka degmada Kaxda oo isku xilqaamay sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda oo ay dhibaatadu kasoo carartay oo ay ugu darneed abaarta, maadaama xoolihii iyo sidoo kale beerihii ay dhaqan jireen ay abaartu ka saameysay. Warbaahinta Daljir ayaa isku xilqaantay sidii ay usoo tabin lahayd dhibaatooyinka kala duwan ee qoysaskani haysta. Waxay Daljir u sheegeen intay waddada kusoo jireen in caruurtooda jadeeca ay u geeriyoodeen, kuwo kalena weli ay la xanuunsanayaan, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in laga caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Eed samafalka ee codsiinaa ina noola kaalmeeyo xaliyaan nimid cunugaan sitaa aniga hadda xaafadaha cidahan kusoo dhaafay oo indhaha ilaa oo jadaca ii ridi daawaa rabaa, wax kastaa u baahannahay. Waxaan rabnaa in noola kaalmeeyo oo ala yiraaho ilmo yar yaraan wadaa, walax awood ahaan wataa aniga, walax agoon ahaan wataa, oo hooyada iga dhimatay awoode. Waxaan u baahannahay kaalmo oo degdeg ah. Hataa guri ma leh, wax alaab oo wax ku samaysayna ma haysano.
Anina naafaha masaakanga muslungaha anina walan haysadoon mala oo kuna kaday walan haysadoon mala muslung muslung waa Ilaahay dad fiya waa walung aladan matus wal kar qaban ilaahay danasiya Ilaahayna fiya waa walung aladan matus Ilaahay amaadna nabada fiya qabnina sidaas abo waanina Ilaahay basidii waaldiday walan haysadoon mala masaakanto Ilaahay ahaa adduunyaduna mayroogayo intina noolan isnaarisay muslung muslung waa anina walisiya wali oo dad kale siya.
Anaga koynay Baydhabo meeloonayto ooflow laaraw oo ka koyn war mahaysanoona male oo ka afkuunka barine ilaa ilmooyin noo jijiriyin jadaynoo hayta war mahaysano male. Walaalayaalo may fadaan ini onaytaw nin daryeelano onaytaw nin gacan qabtaan, Ilaahay dartiis nin gacan qabtaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan iiga codsanaa dad maalin dhexdaas soo qaxanayaan nahay, muddo 6 biriyaan joognaa, meel rafaadsannahay, Basraa ka soo qaxani, dagaal, col, baahi, waxaan haysana mala, hantidayna ebrey soo noqotay mar hataa intaa dharkii xeri lahayn intaa naa laga qaaraan, waxaan haysana mala, ilmu waa naga jijiran yihiin, dadaan korfuulna.
Waxaana qoysaskani ku jira kuwo curyaamiin ah oo aan lixaadkooda dhammaystirnayn.
Soo barakacay balka barsaaq leeyihiin saddex calayaan soo galay meehaan dadkaana kor saarnay meel seexdana ma haysta iyo bush.
Xaaladaada ka waran nololeed?
Xanuuna waa jira, lugu ay xanuuna kama soco karo, meel dheer ma aadi karo.
Haye.
Kaas ahay sintaa leegahay socod oo dheer anta ma galo.
Haye, intee ka soo barakacday?
Basdaar tuulada leeyihiin.
Intee ka tirsan tahay?
Dhinacaan Basra xaggeed soo soonahaa oo balka la gaaro.
Maxaa Maxaa kaa soo barakiciyey?
Waxa dagaalaa kasoo barkacay.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka oo dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay inay isku xilqaameen sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoona baaq la wadaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa waaye maaragtay waxaan maanta aan meeshaan u joognaa dad oo walaalahayne oo maaragtay barakace oo ka imaadeen Shabeellada Hoose iyo maaragtay Bay ka imaadeen, maaragtay kaamamkan ay noo imaadeen aan dul saaran. Waxaa ka mid ah maaragtay Waran ay dul saaran yihiin, kaam Waama la yidhaahdo ay dul saaran yihiin, Doylaaw ay dul saaran yihiin, Duubay dul saaran yihiin, kaaman badan waay. Waa isqaybinay, walaxaan isku aruurinay, jeebabkaana waxaan iskugu dardarnay. Anaga naftarkooda waa ka soo horeynay, ma oge ma dhaangno, tabaraana qabatay. Waxaan arrintii aan u bandhigaynaa degmada Kaxdaan u bandhigaynaa, waxaa kale u bandhigaynaa gobolka Banaadir aan u bandhigaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo aan la kaashinaynaa. Annaga marka awooddooda waana dhaaftay, alxamdulilaahi. Waxaan rabnaa dadkan in maaragtay oo gurmud loo sameeyo oo maaragtay wax loo raadiyo. Walaalahayna waay, waa soo qaxeen, ilmay wataan, naagay wataan, wax oo hadda maanta fara ku jahayno annaga hadda saacan laga bilaabo aan u haynana ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay hay'adaha Qof kastoo aboodo, ganacsatada, qof kastoo aboodo, waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkan barakaca ee masaakinta meeshaan ku rafaadsano ishiina aad ugu jeedin inaan wax loo qabto aan codsanaynaa. Haa, cuduraha ka dilaacay hadda naftarkeeda waxaa jirta meeshan ay fadhiyaan waxaa ku dhex jira jadeeco ilmahaysaa ku jirto, shuban biyood ilmahaysaa ku dhex jiraan, jiri kastaa jiro, qaaraa wax dhintay, waddadaa laga soo dhintay, xalidaana ugu dambaysay barakaa hordhay ilaa maanta kula saddex kula afar ay soo socdaan, haddadaanay waddada ka soo jiraan. Marka waxaan codsanaynaa bifadlakum, waxaan codsanaynaa Ilaaha awoodda iskale, gobolka Banaadir inaad dadkan oo soo fiiriyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayno barakacyaal cusubaa meeshaan ku haynaa. Waxaa kasoo barakaceen degmada Kaxda, wacda shanaad ku hoos nool gobolka Banaadir. Hay-adaha federaalka samafalka inaa wax loo qabto, waa rafaadsan yihiin. Subaxdii waa kalaxana muslimka oo loo dhexgalaa 2 kiilo sokor, nus kiilo ruwac, qaar kun caleen, calo lama haastaan, kaba la'aan, dhar la'aan, hooy la'aan, way rafaadsan yihiin. Inta muslim oo wax u qaban karto ummaddan inaa wax u qabtaan aan ka cabanaynaa oo walaal ah oo wax dhaanto. Annagaa nagu soo barakaceen, annagaa barakacsii ah, qaaraa agoomaaley ah, qaaraa rafaadsan. Anoo Raxiim Abuukar Maxmed liidhahay, waxaan ka noolahay degmada Kaxda, kaamamka ku hoos yaaliin Waranle, Duubo, Doolaabe, Warmaaxi, Carjac, intaas kaamay kusoo ay kor saaran yihiin cumadaas. Qofkii islaan oo wax u qaban karo ummadda Nabi Maxamed waxa loo qabto. Jadeeca ummadda ka dilaashay, ilmahosaana u rafaadsan yihiin, cag la'aan, kaba la'aan, way rafaadsan yihiin. Inta wax u qaban karta ganacsatada, degmada, hay-adda, dowladda, gobolka Banaadir, intaasaa laga codsanayaa. Caruur waa geeriyootay, gabar waa dhicistay, qaaraa dhiig la'aan u baabacoy, qaaraa dilaac hayso oo jadeec hayso, ilmaha ka rafaadsan, qaaraa waxbar ee maanta kaba la'aan socdaan oo kabac ay ku bedeshtaan hataa haysanin. Jadeec wadanka waa ku jirtaa, kuleelkan ay ku nool yihiin, sheexan biyahana la siinoyaa, waa u jeediin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.